Kulan wanaagsan daawade, halkan waa Xog Cusub TV. Waxaan kusoo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey arrimaha dagaalada ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab, deegaanada la qabsaday, meelaha la kala marayo iyo khasaaraha la gaarsiiyey ururka. Haddii aad ku cusub tahay halkan, subscribe saaro, laagtan inoo taabo, dhiirigelin ayay inoo tahay. Haddii aad hore u joogtay, waad ku mahadsantahay la socoshadeenna. Muuqaalada aan soo gelinno, laagta inoo taabo, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan warbixinadii ugu dambeeyay halkaan soo gelinno. Muuqaalkan waxaad ku daawan doontaa xiisad kacsanaan ah oo ka taagan maamulka Somaliland. Maxay tahay xiisadaasi? Maxaase Somaliland beri ka dhici kara? Xaalad kacsanaan ah ayaa saacadihii u dambeeyey waxay ka taagneed gudaha maamulka Somaliland, xilli ay saacado kooban ay ka harsan tahay muddaxileedkii sharciga ahaa ee Madaxweyne Muuse Biixi. Madaxweyne Muuse Biixi oo ku guuleystay doorashadii qabsoontay 13-kii Nofembar ee sanadii 2017-kii ayaa waxaa kusoo idlaatay saacado un kadib 5 sano uu hogaaminayey maamulka Somaliland. Mucaaradka ayaa ka biyo diidsan inuu dhaqan gasho muddo kororsiga ay dhowaan golaha wakiilada maamulka Somaliland ay u sameeyeen Muuse Biixi Cabdi, taasi oo dhalisay xiisad hor leh oo ka taagan gudaha maamulka Somaliland. Waxaa gebi ahaanba fashilmay isku dayo la rabay in xal looga gaaro xiisadda taagan ee u dhexeysa mucaaradka iyo xukuumadda uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi. Siday ku dhawaaqeen mucaaradka maamulka Somaliland, waxaa beri guud ahaanba Somaliland ka bilaaban doona dibadbaxyo waaweyn oo maalmihii dambe ay abaabulayeen siyaasiyiinta mucaaradka ah, taasi oo looga soo horjeedo inuu Muuse Biixi sii joogo xafiiska. Mucaaradka ayaa waxa ay shaaciyeen in Muuse Biixi uusan beri iyo wixii ka dambeeyaba uu aqoonsaneen madaxweynaha maamulka Somaliland, ayna ka shaqeyn doonaan sidii ay u dhici lahayd doorasho. Xukuumadda Biixi oo si dhow ula socota dhaqdhaqaaqyada mucaaradka abaabulayaan ayaa waxa ay heegan buuxda gelisay ciidamada kala duwan, iyadoo ciidamo hor leh dul dhigtay magaalooyinka waaweyn ee maamulkaasi iskii madax bannaanida isugu magacaabay ee Somaliland. Waxaa laga cabsi qabaa in xiisadda taagan ay isku beddesho rabshado hor leh, sida kol hore dhacday markii ay mucaaradku soo abaabuleen dibadbaxyo lagu soo horjeedo Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweynaha maamulkiisa iskii madax bannaanida isugu magacaabay ee Somaliland. Sidoo kale, walaac ay qabaan qaar ka mid ah bulshada reer Somaliland ayaa sii xoogeystay saacadihii u dambeeyey, kuwaasi oo bilaabay in bangiyada iyo sidoo kale adeegyada lacagaha ee moobilka loo isticmaalo ay kala baxayaan lacagahooda. Madaxweynaha muddaxileedkiisa uu sii dhammaanayo ee Muuse Biixi Cabdi ayaa caawa qaatay tallaabo u muuqata iskudagii u dambeeyey uu ku rabay uu ku reebayo baajinta dibadbaxyada beri la ballansan yahay inay ka dhacaan Somaliland. Muuse Biixi ayaa goor sii horreysay oo caawa ah erge u dirsaday guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, oo ah hogaamiyaha mucaaradka uu hogaaminayo dibadbaxyada looga soo horjeedo madaxweyne Muuse Biixi. Sida ay wararka kusoo gaareen warqabadka Xog Cusub TV, ergada uu Biixi u dirsaday guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro ayaa kala ahaa siyaasiyiinta Cali Waran Cadde iyo sidoo kale Maxamed Caraale Duur. Siyaasiyiinta ergada ka ahaa Muuse Biixi oo gurigiisa uga tagay guddoomiye Ciro ayaa kala kulmay wejigabax, isaga oo gabi ahaanba ka biyo diiday kuna gacan seeray hadalka ay usoo jeediyeen. Isku dagii u dambeeyey ee Muuse Biixi uu ku rabay inuu ku baajiyo dibadbaxyada beri loo madalsan yahay Somaliland ayaa wejigabax iyo fashil kala kulmay, waxaana kasii daraysa xiisadda taagan ee ka dhalatay muddaxileedka madaxweynaha maamulka iskii madax bannaanida isugu magacaabay ee Somaliland. Mucaaradka ayaa hore waxay u sheegeen in Muuse Biixi aanay wax wada hadal ay la furi doon, kadib markii ay ku eedeeyeen inuu waxba ka maqli waayey erge dhowr ah oo isku xilqaantay wax ka qabashada xiisadda siyaasadeed ee ka taagan maamulka iskii madax bannaanida isugu magacaabay ee Somaliland. Muuse Biixi ayaa muddooyinkii dambe wuxuu ku doodayey inuu haysto sharciyad uu weli ku sii fadhiyo xilka ugu sarreeya ee maamulka iskii madax bannaanida isugu magacaabay ee Somaliland, kadib markii golaha guurtida ay u sameeyeen muddo kororsi 2 sano ah, ayna u muuqatay inay wax iska bedeleen qorshihiisa, inkastoo si rasmi ah aan loo ogeyn. Xisbiyada mucaaradka oo iyaguna ka biyo diidan damaca muddo kororsiga ee Muuse Biixi ayaa waxay qorsheynayaan in maalinta beri ahi guud ahaan Somaliland ay ka dhigaan dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo xukunka Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale waxay hore u shaaciyeen in Muuse Biixi aysan beri iyo wixii ka dambeeyay uusan noqon doonin madaxweynaha maamulka Somaliland, isla markaana aynu aqoonsaneen, ayna ka shaqeyn doonaan sidii ay doorasho uga dhici lahayd maamulka Somaliland. Dhinaca kale, xukuumadda Muuse Biixi oo si dhow ula socota dhaqdhaqaaqyada ay abaabulayaan mucaaradka ayaa waxa ay heegan buuxda ay gelisay ciidamada kala duwan ee maamulka.
Iyadoo ciidamo hor leh dul dhigtay magaalooyinka waaweyn ee caasimadda Somaliland. Waxaa laga cabsi qabaa in xiisadda taagan ay isku beddesho mid rabshado hor leh abuurta, sida kol hore dhacday markii ay mucaaradku soo bilaabeen dibadbaxyo looga soo horjeeday Muuse Biixi. Sidoo kale, walaaca ay qabaan qaar ka mid ah bulshada reer Somaliland ayaa waxaa sii xoogeystay saacadii u dambeeyey, kuwaasi oo bilaabay in bangiyada iyo sidoo kale adeegyada lacagaha ee moobilka ahi ay kala baxaan lacagahooda. Wixii ware ay kasoo kordha ama wixii soo kordha maalinta beri ah ayaan ila socodsiin doonaa. Halkan isha ku hay si aad ula socotid waxyaabihii ugu dambeeyey ee Somaliland ka dhaca. Maamulka Somaliland, maxay tahay xiisadaasi? Maxaase Somaliland beri ka dhici karaa? Xaalad kacsanaan ah ayaa saacadihii u dambeeyey waxay ka taagneed gudaha maamulka Somaliland, xilli ay saacado kooban ay ka harsan tahay muddaxileedkii sharciga ahaa ee Madaxweyne Muuse Biixi. Madaxweyne Muuse Biixi oo ku guuleystay doorashadii qabsoontay 13-kii Nofembar ee sanadii 2017-kii ayaa waxaa kusoo idlaatay saacado un kadib 5 sano uu hogaaminayey maamulka Somaliland. Mucaaradka ayaa ka biyo diidsan inuu dhaqan gasho muddo kororsiga ay dhowaan golaha wakiilada maamulka Somaliland ay u sameeyeen Muuse Biixi Cabdi, taasi oo dhalisay xiisad hor leh oo ka taagan gudaha maamulka Somaliland. Waxaa gebi ahaanba fashilmay isku dayo la rabay in xal looga gaaro xiisadda taagan ee u dhexeysa mucaaradka iyo xukuumadda uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi. Siday ku dhawaaqeen mucaaradka maamulka Somaliland, waxaa beri guud ahaanba Somaliland ka bilaaban doona dibadbaxyo waaweyn oo maalmihii dambe ay abaabulayeen siyaasiyiinta mucaaradka ah, taasi oo looga soo horjeedo inuu Muuse Biixi sii joogo xafiiska. Mucaaradka ayaa waxa ay shaaciyeen in Muuse Biixi uusan beri iyo wixii ka dambeeyaba uu aqoonsaneen madaxweynaha maamulka Somaliland, ayna ka shaqeyn doonaan sidii ay u dhici lahayd doorasho. Xukuumadda Biixi oo si dhow ula socota dhaqdhaqaaqyada mucaaradka abaabulayaan ayaa waxa ay heegan buuxda gelisay ciidamada kala duwan, iyadoo ciidamo hor leh dul dhigtay magaalooyinka waaweyn ee maamulkaasi iskii madax bannaanida isugu magacaabay ee Somaliland. Waxaa laga cabsi qabaa in xiisadda taagan ay isku beddesho rabshado hor leh, sida kol hore dhacday markii ay mucaaradku soo abaabuleen dibadbaxyo lagu soo horjeedo Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweynaha maamulkiisa iskii madax bannaanida isugu magacaabay ee Somaliland. Sidoo kale, walaac ay qabaan qaar ka mid ah bulshada reer Somaliland ayaa sii xoogeystay saacadii u dambeeyey, kuwaasi oo bilaabay in bangiyada iyo sidoo kale adeegyada lacagaha ee moobilka loo isticmaalo ay kala baxayaan lacagahooda. Madaxweynaha muddaxileedkiisa uu sii dhammaanayo ee Muuse Biixi Cabdi ayaa caawa qaatay tallaabo u muuqata iskudayii u dambeeyey uu ku rabay uu ku reebayo baajinta dibadbaxyada beri la ballansan yahay inay ka dhacaan Somaliland. Muuse Biixi ayaa goor sii horreysay oo caawa ah erge u dirsaday guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, oo ah hogaamiyaha mucaaradka uu hogaaminayo dibadbaxyada looga soo horjeedo Madaxweyne Muuse Biixi. Sida ay wararka kusoo gaareen warqabadka Xog Cusub TV, ergada uu Biixi u dirsaday guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro ayaa kala ahaa siyaasiyiinta Cali Waran Cadde iyo sidoo kale Maxamed Caraale Duur. Siyaasiyiinta ergada ka ahaa Muuse Biixi oo gurigiisa uga tagay guddoomiye Ciro ayaa kala kulmay wejigabax, isaga oo gabi ahaanba ka biyo diiday kuna gacan seeray hadalka ay usoo jeediyeen. Isku dagii u dambeeyey ee Muuse Biixi uu ku rabay inuu ku baajiyo dibadbaxyada beri loo madalsan yahay Somaliland ayaa wejigabax iyo fashil kala kulmay, waxaana kasii daraysa xiisadda taagan ee ka dhalatay muddaxileedka madaxweynaha maamulka iskii madax bannaanida isugu magacaabay ee Somaliland. Mucaaradka ayaa hore waxay u sheegeen in Muuse Biixi aanay wax wada hadal ay la furi doon, kadib markii ay ku eedeeyeen inuu waxba ka maqli waayey erge dhowr ah oo isku xilqaantay wax ka qabashada xiisadda siyaasadeed ee ka taagan maamulka iskii madax bannaanida isugu magacaabay ee Somaliland. Muuse Biixi ayaa muddooyinkii dambe wuxuu ku doodayey inuu haysto sharciyad uu weli ku sii fadhiyo xilka ugu sarreeya ee maamulka iskii madax bannaanida isugu magacaabay ee Somaliland, kadib markii golaha guurtida ay u sameeyeen muddo kororsi 2 sano ah, ayna u muuqatay inay wax iska bedeleen qorshihiisa, inkastoo si rasmi ah aan loo ogeyn. Xisbiyada mucaaradka oo iyaguna ka biyo diidan damaca muddo kororsiga ee Muuse Biixi ayaa waxay qorsheynayaan in maalinta beri ahi guud ahaan Somaliland ay ka dhigaan dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo xukunka Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale waxay hore u shaaciyeen in Muuse Biixi aysan beri iyo wixii ka dambeeyay uusan noqon doonin madaxweynaha maamulka Somaliland, isla markaana aynu aqoonsaneen, ayna ka shaqeyn doonaan sidii ay doorasho uga dhici lahayd maamulka Somaliland. Dhinaca kale, Xukuumadda Muuse Biixi oo si dhow ula socota dhaqdhaqaaqyada ay abaabulayaan mucaaradka ayaa waxa ay heegan buuxda ay gelisay ciidamada kala duwan ee maamulka, iyadoo ciidamo hor leh dul dhigtay magaalooyinka waaweyn ee caasimadda Somaliland. Waxaa laga cabsi qabaa in xiisadda taagan ay isku beddesho mid rabshado hor leh abuurta, sida kol hore dhacday markii ay mucaaradku soo bilaabeen dibadbaxyo looga soo horjeeday Muuse Biixi. Sidoo kale, walaaca ay qabaan qaar ka mid ah bulshada reer Somaliland ayaa waxaa sii xoogeystay saacadii u dambeeyey, kuwaasi oo bilaabay in bangiyada iyo sidoo kale adeegyada lacagaha ee moobilka ahi ay kala baxaan lacagahooda. Wixii ware ay kasoo kordha ama wixii soo kordha maalinta beri ah ayaan ila socodsiin doonaa. Halkan isha ku hay si aad ula socotid waxyaabihii ugu dambeeyey ee Somaliland ka dhaca.